Dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?
Waxay arrin oo aan filaya inay muhiim tahay buu Sheekh Bashiir taabtay. Waxa waaye dugsi qur-aanka oo jidka ku yaala. Dhinaca kale markaa ka fiirido, dugsi qur-aanka wuxuu hayaa 50-meeyo caruura ama ka badan ayuu hayaa, oo iyaga qudhoodu magaalada meel ka soo waayey, meelay ku ciyaaraan ka waayey, meel fiican wax ku bartaan ka waayey, waqti fiican oo maaragtay iyo meel munaasab ahoo lagu muxuu ah, wax lagu baro laga waayey. Marka yacni macallinkii dugsiga fahamkiisa iyo wixiisna sow door kuma laha, iyo dadka oo dhan, waalidiintii meeshaas usoo dirayay iyaga qudhooda, muxuu ah, meeshaasi ay tahay meelay iska soo gelayaan culummadii iyo shacabkii oo dhan iyo da'dii yarayda soo korayday, carruurtii yaryarka ahayd oo u baahan maaragtay xanaano, macalinkiina oo la dul taagan yahay maaragta. Weliba hadda waxaan shuruucdan caalamku ma ogola ul maaragta, iyada qudheedu ma ogola. Marka yani waxyaabaha naga qariban inay kamid tahay maaragta, soo kamid maaha oo u baahan in wax laga qabto?
Aad iyo aad. Dugsi qur-aanka saa u tilmaantay iyo macalinka iyo xaafadda iyo yani sida ay ihtimaam u siinayaan ama guryaha ay degan yihiin ama iskoolaadka ay wax ku baranayaan, yani dugsi qur-aankii looma siiyo. Meel oo basiiba ah ama jid ah ayaa jiingad loogu dhisaa. Way dhici kartaa in lagu kala duwan yahay meelaha gobolada iyo meelaha qaarkood, laakiin sida caamkeen aragnay ayaa saasa. Marka meeshii oo kulul, ilmihii oo badan, kuleylkaas wuxuu keenayaa macalinku inuu xanaaqo, ilmihiina ay xanaaqaan, ilan jiingadan kulul. Ushii markii lagu sii wada daro waa la isla wada gubanaya. Marka waa baahi runtii jirta oo mar badan aan isku soo qaadnay afkaartan: war dugsiyadan jidadka laga dhisayo, jiingadaha laga dhisayo, xaafadan hadday isu tagto nusboos way u gadi karaan dugsiga.
Ama u
Waama u karayn karaan ama waa loo dhisi karaa, laakiin fahamkaas ah inay meeshan dayacan tahay aada loogu baraarugsano. Dhinac kale haddii si loo yidhahdana, ruba daarati naafica la yidhahdaa, wax kastoo dhib ah dheefna kama marno. Oo ah maalan haddii dugsiyada takaaliifta iskoolaadka oo kale ay u baahnaan lahaayeen, yani dugsiyadu way yaraan lahaayeen. Shaygu markuu yaraadana faa'iidadiisu way sii yaraanaysaa. Hadda innaga Soomaali haddaan nahay, qur'aanka caalam islaami dadka ugu xifdiga badan ayaan ku jirnaa. Innagoo duruuftaas ku jirna oo aan haysanin imkaaniyaadkii ayaan haddana alxamdulilahi dugsi qur'aankeena iyo qur-aankeena ummadeena ay aad u barataa, aadna ugu fiican yihiin. Marka fudaydkan lagu dhisayo ee tirada badan ee dugsi xaafadiiba intaas oo dugsi, intaasoo arday qur-aan lagu barayo, xaggaas way ka faa'iiday ka tahayo. Yani halkii iskool xaafadii loo dhiso qarash badan wuu ku baxayaa. Berigii hore yani say ahaan jirtay, degmada dhan waxaa laga yaabaa in ama laba iskool ama saddex iskool ay ku yaalaan, halka ay dhici karto tobaneeyo dugsi qur-aan inay ku yaalaan oo iska fudfudud oo basiidka iska ah. Marka dhinacaas way noo fiican tahay oo in dugsiyada la badiyo, laakiin haddana meesha ay ku yaalaan iyo habka loola dhaqmaayo iyo in wax laga bedelo way fiican tahay. Oo midda maalan garaacista iyo indhaha ilmaha laga xereeyo loo duubayo iyo hadda markii kuliyaadka tarbiyada la dhiganayo ama cilmi nafsiga ama psychologiga, waxaa aada loo tilmaamaa ciqaabta badaniga ah ee ilmaha lagu dhufanayo iyo ciqaabta macnawiga oo maalan wuxuu jeclaa in laga celiyey iyo yani waxay saameyn badan tahay tan macnawiga ahoo maalan wuxuu jeclaa hadduu qur-aanka soo baran waayo, yani in laga celinayo in ciqaab looga dhigo ee aan la garaacin. Garaacistaas inta markaa ay ku taagan tahay xanuunka unbuu sii, laakiin muddo dheer ma sii jirayso. Marka runtii waa wax badan oo u baahan waxyaabaha aan muraajacaynayno ee in wax laga qabto u baahan ayay dugsigu uu ka mid yahay iyo meelaha uu ku yaalo.
Dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?